بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratulxadiidi, birtii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun, makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 29 aayatan, 29 aayadood weeye. Waxaa kalay noqonaysaa layidhi suuraddaanu 544 kelimay noqonaysaa, 2400 iyo waxay noqonaysaa layidhi 76 xaraf. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waxaa weeye, waxaa la yidhaahdaa suuratulxadiid ayaa la yidhaah. Waxay ka mid tahay qaacidadii aynu soo mari jirnay oo kuliyada aheeday, min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliya in lagu magacaabo bacdi ka mid ah caadada ilaahay kitaabkiisa ku dureersata ayay ka mid tahay. Waxaa lagu sheegi doonaa, ilaahay wuxuu dhihi doonaa: wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wa manaaficu linnaas, ayaa ilaahay dhihi doonaa. Marka suuradda tan waa suurad makiya. Mar hadday suuraddu ay maki tahane, waxaa loogaga hadlaa usuululcaqiida ayaa looga hadlaa, aayado dhowr ahoo ilaahay qudradiisa ee waxdaaniisa ka warramaaya, annubuwa wa risaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalaheedii ayaa looga warramayaa. Suuraddan maxanaa inay maki tahay, inay madani tahay waa la isu khilaafaa. Xataa waxaa weeye suuraddan waa madanina waa la yidhi, oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa saas yidhi. Weliba jamhuurtu sidaasay qabaan inay suuraddaanu ay madani ay tahay. Imaamulqurdubi waxau dhahay waa madaniyow dhahay markaasi, oo madani inay taaba laysku raacsan yahay. Maxaa yeele waxaa hadda la yidhaahdaa ee suuradda tan oo suuratulxadiida ayaa bacdi culummada ka mid a waxay yidhaahdeen waxay sabab u aheed islaamkii Sayidinaa Cumar bnulkhadaab radia allaahu canhu. Maxaa yeele walaashiisow guriga usoo galay ayadoo asaga hortiis islaamtay. Horena waxaan usoo marnay arrintaas bayaankeeda suuratu Dah, oo ayadu markaasi sabab u aheeday Sayid Cumar islaamkiisa. Markaasuu suuraddan awaa'ilkeeda ayuu ka helay ilaa laga gaarayo in kuntum mu'miniina, isagoo markaasi ay ku qoran tahay warqad ay ku qoran tahay. Warqaddii markuu akhriyey ayuu islaamay. Marka hadda Sayid Cumar islaamkiisa sida raajixa waxa uu ahay, horena aan usoo marnay, awaa'ilka ama bilowga suuratu Daha, sidaas ayaa markaasaa loo badan yahay. Marka waxaa kaloo la sheegaa markaasi suuraddan laftirkeeda meesha ayay tiilay, oo hadda awaa'isha suuratu Dah iyo awaa'ilka suuradda tan ayuu maaragtay isku helayna waa la yidhaahdaa. Laakiin sida raajixa waxaa weeye Sayid Cumar islaamkiisu, saan horuu soo marnay, suuratu Dah awaa'ilkeeda ayuu ahay. Suuraddan marka waxaa weeye waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabayaa tasbiixou ku bilaabayaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Sabbaxa waxaa nasahay ayuu dhahay Alle, lilaahi alla waxaa nasahay maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wal arli arlada kan ku sugan. Wa huwa allana alcasiisu allihii qaaliba weeye mulkigiisa, alxakiimu allihii fal suuban weeye ilaahay wuxuu sancaynaayo. Hadda meeshaan suuraddatan suuratulxadiida iyo suuratulxashri iyo suuratu saf waxaa ilaahay uu ka cabiray maadli ayuu ka cabiray, sabaxa ayuu dhahay ilaahay. Suuratuljumca iyo suuratu taqaabunne ilaahay mudaaricow ka cabiro, yusabixu ayuu dhahay ilaahay. Suuratu laclaa, sabixisma rabbika laclaa weeye, iyo suuratul israane ilaahay masdarow ka cabiray. Waxaa la is ogeysiinayaa tasbiixdu inay tahay shay madluub ah oo insaanka laga dalbaayo xaalo kasta weeye. Xaalo kasta insaanka inuu ilaahay nasaho ayaa laga dalbayaa. Waxaa weliba ilaahay lagu bilaabay suuradda ee maaragtay suuratul Israa oo masdarka aheeda ayaa lagu bilaaba tasbiixda. Waxaa la isku baraarujinayaa Ilaahay tansiihiisa alla nasaho in markaasi mutlaqay iska tahay oo zaminna uusan ku qeydnayn iyo makaan weeye iyo faacil oo mucayana, sida masdarku mutlaq ou ugaga yahay canilfaacili wazamaani weeye. Kabacdi haddana waxaa lagu xejiyey maadiga ayaa lagu xejiyey. Waxaa la yidhi zaminkiisa ayaa taqadumayoo hormaray. Mudaaric ayaa lagu xejiyey, asagana waxuu shamlinayaa xaalo iyo istiqbaal ayuu shamlinayaa. Amarka ayaa lagu xejiyey, sabbixisma weeye. Waxaa weeye waxaa laysku adkaynayaa oo laysku boorinayaa in layska dalbo oo shaqsiga laga dalbaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nasaho. Saasaa markaasaa ayay markaasay xigmadu ay tahay, Ilaaha ku cilmi leh. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: sabbaxa waxaa nasahay, lilaahi alla waxaa nasahay, maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wal arli arlada kan ku sugan. Wa huwa allane alcasiizu. Hadda Ilaahay maadaasou ka cabiray waa taqliiban lil aksar weeye, inta badan ayaa la qalibayaa ee shay kasta Ilaahay, caaqil iyo kayru caaqil iyo jamaadaad, wax kasta Ilaahay waa nasahaan. Waa tow dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala aan soo mari jirnay: wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay ma jiro ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku tasbiixsanaa, laakiin tasbiixdooda ma kasaysaan adinku. Wa huwa allow dha Ilaahay alcasiizu allihii qaaliba weeye mulkigiisa, alxakiimu allihii falsuuban weeye waxuu sancaynaayo. Sidaas marka alla uu yahay, tan ayaa daliilu ah. Lahu lilaahi allah waxaa u sugnaadow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo wal arli arlada mulkigeeda. Lahu lilaahi allah waxaa u sugnaaday iska leeyahay mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo wal arli arlada. Jumlo musanafaa weeye oo daliil u ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala casiis uu yahay oo Ilaahay uu xakiim yahay. Yuxyii alla waa nooleeyaa oo Ilaahay insha ayuu wax ku nooleeyaa oo meel cadama ayuu wax ka abuuraa. Wa yumiitu alla waa dilaa. Yuxyii alla waa nooleeyaa oo cadam ayuu wax ka abuuraa. Waxaa la radinayaa kuwa sheeganaya ixyahaanu yakuunu bitarki alxayi min gayri qadlin weeye. Noolayntaanu markaas inay tahay ayay waxay ictiqaadiyeen kuwii kufaarta ahay noolayntu inay tahay qofka xayigaa in laga tago oo aan la dilin, saas inay tahay noolayntu. Sida hadda Namruud waxaa weeye markuu dhahay, markuu Nebiyullaahi Ibraahim la doodaayan soo mari jirnay, ana uxyii wa umiitu, anugu baa wax waa dilaa waxna waa nooleeyaa. Ee markaasi laba nin allay keena uu dhahayoo xabsi ku jiray, ee nin uu sii deeyey ninkii kalena uu dilay. Taasaa Ilaahay radinayaa. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala yuxyii, Ilaahay waa nooleeyaa oo Ilaahay insha ayuu nooleeyaa wax oo meel cadamaho wax ka bilaabaa. Wa yumiitu alla waa dilaa oo qofkii Ilaahay uu nooleeyey Ilaahay baa dilaya haddana subxaanahu wa tacaala. Wa huwa allana calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allihi kara weeye. Wa huwa allow Ilaahay calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allihi kara weeye. Marka Ilaahay shay kasta qaadir ayuu ku yahay. Waxaa ka mid ah inshahaas markaasi qofka uu nooleeyo oo haddana uu dilo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala awoodiisa ka mid ah. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: huwa alle al awalu allihii horreeye weeye. Huwa alle al awalu kii horreeye weeye. Wal aakhiru kii dambeeye waaye. Wadaahiru kii muuqda weeye alla subxaanahu wa tacaala. Walbaadinu kii qarsoon weeye. Wa huwa allow dha Ilaahay bikulli shayin shay la arka kulligiisa caliimun allihii ku cilmila weeye. Ayaddan inkastooy adilo ay tahay, haddana waxa weeye caqiidana waa ay tahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: huwa alle al awalu kii horreeye weeye. Ilaahay horreyntiisu waxaa weeye qabla kulli shayin, shay la arka kulligiisaa Ilaahay ka horreeyey bilaa bidaayatin, haddana bilow la'aan, oo shay kasta oo horreeyey oo makhluuqa meelay ka soo bilowdeen ayay leeyihiin, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala meelow ka soo bilowda ma laha.
Huwa alawalu qabla kulli shayin bilaa bidaayatin waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii horreeyey, wax kasta ka horreeyey, asagoo meelow kasoo bilowdana aysan jirin. Wal aakhiru kii dambeeye weeye Alla subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay wuxuu dambaynayaa bacda kulli shayin, shay la arka kulligiis bacdigiisa. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalamkan uu kharaabiyo, wax kasta asagaa kasoo haraya bilaa nihaayatin weeye, dhammaasho la'aan. Wal aakhiru ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Alla kii dambeeyo weeye, waa bilaa nihaayatin, dhammaasho la'aan. Makhluuqa waxaa la ogyahay wixii soo hara ayaguna mar bay tegayaan, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala sidaas waa khilaafsan yahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii aakhir ah bilaa nihaayatin weeye, dhammaasho la'aan. Marka waxaa weeye Ilaahay meelow kasoo bilowdana ma jirto weeye, meel uu ku dhammaanayna ma jirto Allah subxaanahu wa tacaala. Saas weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo sifada Ilaahay iska leeyahay taas weeye, taasoo khilaafsan sifatulxawaadis khilaafsan. Wadhaahiru ayuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, Alla kii muuqda weeye. Haddane waxaa Ilaahay uu ku muuqdaa adilo ayuu ku muuqdaa, aasaarta Ilaahay iyo tasaariiftiisa khalqigiisa uu ku tasarufaayo ayaa muuqata Alla subxaanahu wa tacaala. Marka saasuu ku muuqdaa Alla subxaanahu wa tacaala. Fa fii kulli aayatin, fa fii kulli shayin lahu aayatun tadulu calaa annahu alwaaxidu, waa tow dhahay shaacirka. Shay kasta Ilaahay aayad ayuu u yahay, shay kasta aayad Ilaahay kutusinaysa weeye, oo ku tusinaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid waaxida inuu yahay oo cid shariig la ah oo wax la wadaagsata aysan jirin. Koonkan haddii aaliha ay jiri lahaayeen oo tacadudul aaliha ay jiri laheeday, waxa weeye takyiiraad badanaa imaalaha iyo tabdiilaad badan. Low kaana fiihi maa aalihatun ila Allah lafasadataa, waa towdha Ilaahay. Haddii waxa weeye samaawaadkan iyo arladan aaliha ay joogi lahaayeen oo shariik ku ahaa lahaayeen ama shuraka ku ahaa lahaayeen, way fasahaadi lahaayeen ow dhah Ilaahay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waaxidul axad weeye. Wadhaahiru Alla kii muuqda weeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adilo ayuu ku muuqdaa, oo Ilaahay qofkii markaasi doonaya Ilaahay jiritaankiisa waxuu fiirinayaa aasaarta Ilaahay, makhluuqiisa ayuu fiirinayaa, taas ayuu ku ogaanayaa markaasi Allah subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa. Haddana wal baadinu allihii qarsoon weeye. Alle muxuu ka qarsoon yahay? Can idraaki alxawaas, in waxaa weeye xawaasta dareemanka in lagu haleelo oo indhaha lagu fiirsho lagu arko, dhigaha lagu maqlo, ee waxa weeye gacmaha lagu soo taabto, dowqa lagu fiirsho, waxaasoo dhan ama lagu dhedhamiyo dowqa, waxaasoo dhan Ilahay waa ka nasahan yahay. Walbaadinu ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Alla waa kii qarsoon. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xawaasta kuma hayno oo Ilaahay uma jeedna subxaanahu wa tacaala, oo si shay markaasi maxsuus oo loo jeedo markaasi lasoo taabanayo maaha Ilaahay. Haddii hadda Ilaahay sidaan hadda adduunyada Ilaahay lagu arki maaye, aakhiro waa lagu arkaa la yidhaahne, arkidaas laftirkeedu min markaasi waxa weeye Ilaahay inxisaarinaysa oo markaasi Ilaahay soo koobayso, meel walba laga fiiraayo oo meel walba ina laga fiirsho laga arkayo intaasuu la egyahay laleeyahay maahan. Maxaa yeele shay adduunkan haddaad lacala ku aragto, waxaa laga yaabaa shaygaas inaad meel walba haddaa ka fiiriso inaad inxisaariso, waxaa weeye markaasi aada soo koobto. Saas maaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Baatin weeye Ilaahay subxaanahu wa tacala, idraaku lxawaas mid daahira iyo mid baatina weeye. Adduunyada Ilaahay lasoo koobi maayo, aakhirana sidoo kale waaye. Saan horuu sheegnane, simaaca Ilaahay kalaamkiisa la maqlaayo aakhira lagu maqlaayo waa min gayri kayfin wanxisaarin weeye. Kayfiye lagu soo koobi maayo, lamana soo koobayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa ixaada, Ilaahay wax soo koobaa ma jiro wey. Makhluuq kasta wuxuu caajis uu ka yahay Ilaahay inuu ixaadeeyo, saas weeye. Markaasi kulamaa caduma Qurbu lcabdi minhu isdaada khashyatan wahaybatan wa cajzan weeye, saas weeye. Markaas xadiisaa wuxuu ahay: subxaana man laa yaclam, man laa yuclamu qadruhu, subxaana man laa yaclamu qadruhu gayruhu walaa yabluqu lwaasifuuna sifatahu. Waxaa nasahan subxaana man laa yaclamu qadruhu gayruhu, Allah subxaanahu wa tacaala qadarkiisa keyrkiisa uusan ogeyn, wax wax sifeeyana sifadiisa aysan gaari karin. Xadiis waxaa soo arooray ah, haddii axadkiin uu doono inuu hurdo, dhinaca midigta ah u jiifsado, hana yidhaahdo: subxaana rabbi asamaawaati wa rabbi alardi wa rabbi alcarshi alcadiimi, rabbanaa wa rabba kulli shayin, khaaliqa alxabbi waannawaa, munzil tawraat walinjiili waalqur'aan, acuudu bika min shari kulli shayin anta aakhidun binaasiyatihi. Adigu maaragtay adkaar badanaa iska jirta oo lagu jiiftaada jirta, laakiin tanuna ka mid weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas weeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid soo koobaysa ma jirto. Walbaadinu allihii qarsoon weeyo, Alla wuxuu ka qarsoon yahay idraaku alxawaas, saan hore usoo sheegay. Wa huwa Allow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala bikulli shayin, shay la arka kulligiisa, caliimun allihii ku cilmila weeye. Ilaahay shay kasta caalim ayuu ku yahay. Shay haddii la yidhaahdo, wax yar iyo wax weyn kulli waa soo gelaya, wax cilmiga Ilaahay ka baxsan ma jiraan. Wa huwa allow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bikulli shayin, shay la arka kulligiisow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala caliimun allihii ku cilmila weeye. Haddana waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: huwa Alla aladii Allaha weeye khalaqa asamaawaati, samaawaadka abuuray, wal arla, arlada abuuray, fii sittati ayaamin, maalmayaalo oo lixa dhexdooda ku abuuray. Suma bacdiyeeda istawaa, Alla waa ekaaday, cala alcarshi, carshiga ayuu ku ekaaday. Yaclamu Alla waa og yahay maakii yaliju gelaaya fil ardi, dhulka gelaaya, iyo wamaakii yakhruju ka soo baxaya minhaa arlada, iyo wamaakii yanzilu degaaya min asamaa'i, samada ka soo degaaya, iyo wamaakii yacruju koraaya fiihaa, samada koraaya. Wa huwa Alle macakum micigiina weeye, la jirankiina, eynamaa meel allaala meeshii kuntumad ahaataan. Wallaahu Allane bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun allihii ku cilmila weeye. Haddana adiladii baa noo sii socota. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: huwa allow dha Ilaahay aladii Allaha weeye khalaqa samaawaati, samaawaadka abuuray, wal arla, arladana abuuray, fii sittati ayaamin, maalmayaalo oo lixa dhexdooda ku abuuray, oo ayaamu dunyaa ka mid ah qadarkoodaa laga wadaa. Ee markaas waxaa weeye samaawaadka arlada la abuuraaye maalin iyo maalin iyo habeen ma aysan jirin. Axadaa ugu horeysa, jumcana ugu dambaysay. Wax badan ayaana aayaddan oo kaleentood qur-aanka aanu kusoo marnay. Xikmada markaasi 6 maalmood samada iyo arlada loogu abuuray naada Ilaah waanu soo marnayoo, waxaa weeye in bani aadanka la tacliimiyo ayaa la doonayaa, oo markaasi inuu tartiibsado ousan degdegin ayaa la barayaa. Maxaa yeelay awood markaasi wax kasta ou ku sameeyo ma ahan, laakiin amarka Ilaahay waa kun fa yakuunu, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala murkiisu waa kun fa yakuunu, ahaw shaygina hore ka ahaado. Laakiin annaga ayaana la tacliiminayaa, oo lucfigeenna ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay. Inaan wax tartiibsanno ayaa loo baahan yahay. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: suma bacdiyeeda istawaa, Alla waa ekaaday, cala alcarshi, carshiga ayuu ku ekaaday. Waxaa weeye istiwaa'an yaliiqu bihi weeye, istiwo oo Ilaahay isaga laa'iq u ah ayaa markaas oo asaga u cunanma sida Alla uu yahay ayaa laga wadaa weeye. Tafsiirkuna waa noo soo hormarayoo tafsiiru salaf sidaasou ahay: istiwaa'an yaliiqu bihi laa nacrifu kayfiyata, halkaas loogaga haro. Culamaa'ul khalafna markaasi way ta'wiiliyeenoo istawaa qalaba wa qahara ayay ku fasireenoo Ilaahay wuxuu qahray ou qaalib ka noqday carshiga oo uu ku tasarufayaa. Macnaha waxaa weeye carshiga makhluuqa Ilaahay mar hadduu u weyn yahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddiiba carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabladiisa iyo tasarufkiisa uu ku jiro, Wax kaleentooda wixii kaleentood oo ka soo harane min baabi owlaa inay ka yihiin ayaa la istusayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay uma stawaa, alla waa ekaaday, cala alcarshi, carshiga ayuu ku ekaaday. Laakiin waxaa la leeyahay istiwaaan yaliiqu bihi weye. Marka sidaas ayaa markaasaa leeyahay. Wax badanna ta'wiilkeeda iyo wixii khilaaf ahayo maaragtay culamaau salaf iyo khalaf waxay kala yidhaahdeen, ayagoo hadda maaragtay mid wax ku dheelana uusan jirin, sida ay wax u ta'wiiliyeenna waan soo wada marnay. Marka haddii Alla yidhaahdo saasaan ugaga haraynaa. Ilaahay wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala, yaclamu alla waa ogyahoo caalim ayuu ku yahay maakii yeliju gelaaya fil arli arlada gelaaya, wixii dhulkan gelaaya Ilaahay waa ogyahay, cilmi oo kulliya waaye oo shayna markaasi uusan ka qarsoonayn, sida madarka oo kaleentood oo arlada gelaaya iyo amwaadda waxaa dhintay oo arlada tan ama maaragtay sidii bani aadamkii lagu duugaayo ama korkooda ku baaba'ayo, shay-an fa shay-anaa Ilaahay caalim ugu yahay. Iyo wamaakii yakhruju ka soo baxaaya minhaa arlada ka soo baxaaya wdha Ilaahay, sida nabaadka iyo macaadinta iyo maaragtay biyaha, wax kas oo arladaas ka soo baxaayane Ilaahay subxaanahu watacaala si tafsiiliya ayaa Ilaahay caalim ugu yahay. Iyo wamaakii yanzilu ka soo degaayow dhah Ilaahay min asamaa'i samada ka soo degaaya, waxa samada ka soo degaaya ayagana sida raxmadoo kale iyo cadaabka oo waxa weeye ayaguna samada xaggeeda ka yimaada. Iyo wamaakii yanzilu ka soo degaayow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala min asamaa'i samada ka soo degaaya, wixii samadaas ka soo degay Ilaahay caalimuu ku yahay. Iyo wamaakii ayuu dhaha Allah haddana subxaanahu wa tacaala yacruju koraaya fiihaa samada koraaya, waxa samada koraaya sida acmaasha saalixada iyo midda sayi'ada. Waatow dha ilaahay subxaanahu wa tacaala ilayhi yascadu lkalimu dayibu waalcamalu saalixu yarfacuhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taas caalimuu ku yahay. Iyo wamaakii ayuu dha Ilaahay yacruju koraaya fiihaa samada koraaya, wa huwa allow dha Ilaahay macakum micigiina weeye. Haddana idinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa ayuu idinkula jiraa, aynamaa meel allaala meeshii kuntum ad ahaataan dha Ilaahay. Wa huwa allow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala macakum la jirankiina weeye, aynamaa meel alaala meeshii kuntum ad ahaataan Ilaahay. Meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga dhuumo karo oo looga fakanayo ma jirto weeye. Wa huwa macakum ow dha Ilaahay, Ilaahay micigiina weeye, cilmigiisa iyo qudradiisa ayuu Ilaahay subxaana wa tacala iraadadiisa aada ku sugantihiin. Maciyadan markaasi waxaa weeye markaa tasaariifta Ilaahay khalqigiisa uu ku tasarufayo weeye. Wallaahu allow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan, bani Aadamow jin iyo insiba, bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysiin basiirun allihii caalim ku ah weeye. Waxaad samaynaysaan oo shar iyo khayrane Ilaahay caalimuu ku yahay. Marka qofkii khayr samaynaayane wacdi ayay u tahay, qofkii markaasi shar samaynaayane waciid ayay u tahay oo goodiyay u tahay. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ase iyadoo adiladii sii socota, lahu lilaahi alla waxaa u sugnaadow dha Ilaahay mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo wal arli arlada mulkigeeda. Lahu lilaahi alla waxaa u sugnaada oo la iska leeyahay mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo wal arli arlada mulkigeeda. Wa ilallaahi Ilaahay xaggiisa ayaa turjacu lumuuru umuurta loo celaahow dha Ilaahay. Wa ilallaahi alla xaggiisa ayaa turjacu lumuuru umuurta loo celinayaa. Waxyaabaha mawjuudaadka ah oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u laabanayaanoo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa makhluuqan wax kastoy sameeyeen. Mar haddii Ilaahay uu soo dhahay subxaanahu wa tacaala wallaahu bimaa tacmaluuna basiir, Ilaahay uu soo dhahay, hadda qof kasta waxa uu sameeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku jaasinaya. Amuuraha dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u laabanayo, Ilaahay aa caalim ku ah subxaanahu wa tacaala. Haddana Allah wuxuu dhahay yuuliju alla kan gelinaayo weeye alleyla habeenka fi nahaari maalinta dhex gelaaya. Yuuliju alla kan dhex gelinaayo weeye alleyla habeenka fi nahaari maalinta dhex gelaaya, oo maalintiyaa ziyaadaysa habeenkiyaa nuqsaanaya. Oo mararka qaarkood waxaa dhacaysa In maalintii ay badato, habeenkii ou yaraado, bilcagsi in markaasi haddana maalintii ay yaraato oo habeenkii uu bato. Waaba sida tan wayuuliju alla kan dhex gelinaayo weeye annahaara maalintane fi leyli habeenka dhex gelinaayo. Oo waxaa weeye markaasi leylka ayaa nuqsaanaya, waxaan dhihi lahay maalintii baa nuqsaanaysa, habeenkiiyaa ziyaadaya markaas. Wayuuliju alla kan dhex gelinaayo weeye annahaara maalinta fi leyli habeenka dhex gelaya, oo midkan wixii ka nuqsaana midka kale ay ku ziyaadayaan. Wa huwa allow dha Ilaahay caliimun allihi ku cilmila weeye bidaati suduuri laabuhu waxay u saaxiibka yihiin. Wa huwa allow dha Ilaahay caliimun allihi ku cilmila weeye bidaati suduuri laabuhu waxay u saaxiibka yihiin, wixii laabtaas ku jira Ilaahay caalimuu ku yahay. Waxa asraara oo markaasi ku jira quluubta iyo ambase caqiidooyin ah Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Shar iyo khayr waxay yihiinba Ilaahay caalimuu ku yahay. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga qari kara ma jiraan. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala aaminuu rumeeyow dha Ilaahay bilaahi alla rumeeye. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhowr adilo oo sifaadka Ilaahay ka warramaya alla nooga soo warramay, allaha sidaasuu alla leeyahay. Ilaahay markuu soo sheegay anwaac oo markaasi dalaa'il ah oo Ilaahay waxdaaniyadiisa ku tusinaysa, waxaa Ilaahay halkan ka gudagelayaa inuu addoomankiisa uu amro iimaan uu amro weeye, iyo inay adduunyada ka tagaan oysan ku kedsoomin, iyo inay wax ku nafaqeeyaan wujuuhulbiriga meelaha khayrka inay wax ku bixiyaan. Aaminuu rumeeyow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala bilaahi alla rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya, wa anfiquu bixiya oo waddada Ilaahay oo khayrkaa ku bixiya, mimaa kii jacalakum alla uu idinkaga yeelay mustakhlafiina kuwa khaliifyaala u ah fiihi isaga. Wa anfiquu bixiyow dheh Ilaahay mimaa kii jacalakum alla uu idinkaga yeelay mustakhlafiina kuwa khaliifyaala ka ah fiihi isaga. Waxaa weeye waxaad khaliifka aad ka tihiinoo min maali man taqadamakum dadkii idinka horreeyey maalkoodii, adinkana laydinkaga Khaliif noqon doona bacdigiina weeye, laydinkaga bedel noqon doono. Maxaa yeele dadku waxay iska soo gaaraan maalkay iska soo gaaraan, sancaday iska soo gaaraan, wax kasta waxa weeye waa la isagaga horreeyey. Qofka hadda hadduu wax haystana birina isagana waa looga dabamarayaa. Wixii marka saas looga horreeyey oo soo gaaray haddana looga dambayhaayo waa inuu bixiyaa insaanku. Wa anfiquu bixiyow dheh Ilaahay oo fii sabiilillaahi ku bixiya mimaa kii jacalakum alla uu idinkaga yeelay mustakhlafiina kuwa uga Khaliif noqday keyrkiina weeye fiihi isaga. Marka aayaddan waxay kusoo degtaa la yidhi, inkastoo caam ay tahay markase taagan tahay, qaswadii qaswatulcusra la dhihi jiro, qaswatu Tabuuka ayay kusoo degtay. Waqtigaasoo waxaa weeye waqti abaarahoo dhib badan aheeday. Dagaalkii maaragtay qaswatu Tabuuka waan soo marnayo, waa qur-aanka waxaan kusoo marnay maaragtay suuratu Tawba iyo aradaasaan kusoo marnay iyo waxaan meelo badanaan kusoo marnay. Marka waqtigaas ayaa la isku boorinaya, laakiin mar kasta ayaa hadda waxaa weeye ayaa la isku boorinayaa. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy waxaad khulafa ka tihiin dadka idinka horreeyey xoolahoodii aad Khaliif ka tihiin, wixii aad Khaliif ka tihiin markaasi bixiya weeye, saasaa laga wadaa. Marka hadda qaswadaasay kusoo degta, laakiin waxaa laleeyahay qaacidada ahayd alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusaab wey. Tabuuka waan soo marnayoo waxay ku taallaa markaasi daraf oo markaasi Shaam ka mid ah, oo iyada iyo markaasi Madiino afarta waxaan dhihi lahay 14 marxaladood ayaa udhexaysa. Sanadkii sagaalaad inay ahayd waan soo marnay, markii nabigu calayhi salaatu salaam uu Daa'if uu kasoo noqday bacdigeeday aheeday, khasawaadkii nabiga midda ugu dambaysay aheeday. Wax dagaalana meeshaas kama dhicin, bal markay dadku Tabuuk ka gaareen rasuulka iyo asxaabtiisa oy 10 20 maalmood ku nigaadeen, sulux ayaa meeshaas ka dhacay. Gaaladii joogtay inay jisyad ay dhiibaan, rasuulka calayhi salaatu salaamna waxa uu lasoo laabtay asxaabtiisa cizi iyo nasri aada iyo aada u weyn wey. Laakiin suuratu Balaa ayaan si tafsiila kusoo marnay. Faladiina kuwa aamanuu rumeeyow dha Ilaahay oo minkum idinka idinkamida mu'miniinow oo wa anfaquu bixiyey, lahum waxaa u sugnaaday ajrun ajirow ilaa ajirkaasoo kabiirun oo weyn. Faladiina kuwa aamanuu rumeeyey dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wa anfaquu bixiyo amarkii Ilaahay qaatay. Waxaa waqtigaas la ishaarayey Sayidinaa Cusmaan binulcafaan ayaa la ishaarayay. Qaswadaas wuxuu ku bixiyaa layidhi 300 oo awr, 300 oo ratiya, 300 oo ratiyu baxshay oo waxooda u dhan yihiin, waxa saaran kulli maaragtay xamuulkooda wax kastay u dhan yihiin. 1000 diinaarna waa keenay. Markaasuu nabiga hortiisa u dhigay calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulka usoo hordhigay calayhi salatu wasalaam. Riwaayad kale waxay eeday jeyshul cusra wuxuu ku bixiyey 1000 oo baciir, waxaa weeye 1000 rati ama awr iyo 70 faras ayuu ku bixiyey. Markaasaa nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay: maa calaa Cusmaan maa facala bacda haadihi, u dhahay. Hadda kabacdi Sayd Cusmaan waxau sameeyey maba loo haystow dhah rasuulka calayhi salam midaan bacdigeed. Sadaqadu say maaragtay cajiib ay u tahay, waxuu hadda kabacdi sameeya looma haysto. Riwaayad kale waxay ahayd: kafara allaahu laka yaa Cusmaan, ou dhahay, Ilaahay waa kuu dhaafay Cusmaanow, maa asrarta wamaa aclanta, waxaad siraysatay, waxaad muujisay, wamaa huwa kaa'inun, iyo wix hadda ahaanaya ilaa yowmi alqiyaamati, maa yubaalii maa camila bacdaha, waxba uu aaba yeeli maayo tan bacdigeeda xataa waxuu sameeyo dha rasuulku calayhi salatu wasalaam. Laakiin khaas ku mahan Sayid Cusmaan, waxaa la ishaarayaa asaga iyo keyrkiisa ayaa la ishaaraya. Wax ka soo jaha khayra wax ku baxsha, saasaa loo baahan yahay. Lahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay kuwaas ajrun ajir, ajirkaasoo kabiirun oo weyn. Wamaa lakum, maxaa lahaantiina, maxaa idinku dhacow dha Ilaahay, oo laa tu'minuuna aydaan u rumaynayna bilaahi alle iyo war bilaahi alle aydaan u rumaynayna. Wamaa lakum, maxaa lahaantiina, maxaa idinku dhaca wey af Soomaaliga. Laa tu'minuuna xaal aydaan rumaynayn. Hadda waxaa lala khidaabayaa kufaarti, wax maanica ma jirto oo iimaanka idiin diidaaya. Wal xaal alrasuulu rasuulkiina calayhi salaatu wasalaam yadcuukum oo idiin yeeraayo litu'minuu inaad rumaysaan birabbikum, rabbigiina aada rumaysaan. Warasuulu rasuulkina yadcuukum oo idiin yeeraayo litu'minuu birabbikum, rabbigiina aada rumaysaan. Wal xaal qad xaqeeqee akhada ou qabtay miisaaqakum, ballankiina ou qabta Allana subxaanahu wa tacaala. Waqad akhada xaal ou Alla qabtane miisaaqakum ballankiina, oo Ilaahay caalamudarki markii waxaa weeye alastu birabbikum oo idin dhahay, qaaluu balaa aad tidhaahdeen. Amba wal xaal qad ukhida la qabtay miisaaqukum, ballankiini la qabtayoo caalamudarki dhammaantii ballan idinku qabtay ood ballan qaateen inaa Ilaahay rumaynaysaan. In kuntum haddaad ahaateen ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ballankaasoo idinku qabtay. In kuntum haddii aad ahaanays, haddaad tihiin ow dha Ilaahay mu'mina kuwa rumaynaya, haddaad iimaan doonaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumayntiisa u degdega. Huwa allow dha Ilaahay aladii Allah wey yunazilu dejinaaya calaa cabdihi addoonkiisa aayaatin aayada kusoo dejinaaya bayinaatin oo cadcad, waa rasuulka calayhi salaatu salaam. Huwa allow dha Ilaahay aladii Allah weeye yunzilu ama yunazilu dejinaaya calaa cabdihi addoonkiisa aayaatin aayado kusoo dejinaaya, aayadahaasoo bayinaatin oo cadcad, liyukhrijakum inuu idinka bixiyo min adulumaati mugdiyaalka idinka bixiyo, dulumaatulkufriga, ila nuuri nuurul iimaanka uu idin bixiyo. Ilaahay rasuulkiisa aayado ayuu kusoo dejinayaa oo waadixaad ah, waxaana loogu soo dejinayaa liyukhrijakum min adulumaati, mugdiyaalka kufriga inuu idinka bixiyo, ila nuuri nuurul iimaanka uu idinka bixiyo. Dulumaadka waa la jamciyaa layidhi, maxaa yeele kufriga anwaacdiisu waa kala duwan yahay. Waxaan gaalo adduunkan jooga isku caqiida maaha, laakiin iimaanku waxaa weeye hal kaliya weeye oo dhowr iimaanu ma jirto. Wa in Allaha allow dha Ilaahay bikum idinka ikhraajka kufriga Ilaahay idinka bixinayo, iimaanka idiin bixinaayo. Wa in Allaha allow dha Ilaahay bikum idinka la ra'uufun allihii idiin turid badan weeye, raxiimun allihii idiin naxariisto weeye. Ilaahay hadduu kufriga idinka bixiyo, iimaanka idiin bixiyo, Ilaahay waa mid idin turid badan. La ra'uufun allihii turid badan weeye, raxiimun allihii naxariiso idiin naxariisto weeye. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.